Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jubbaland oo saacado kooban u qabtay ciidamada xoogga dalka ee ku sugan magaalada Kismaayo gebi ahaanba inay uga guuraan magaaladaas, cabsi xoogganna ka muujiyey in ciidamadan hordhac ay u noqdaan qorshaha dowladda ay doonaysa inay ku qabsato magaalada Kismaayo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo u guuraya Raas Kamboni si halkaas uu uga hago howlgallada dowladda ay doonaysa in siyaasadda dalka looga tirtiro Axmed Islaam Axmed Madoobe. Dowladda Itoobiya oo xirtay xadka ay la wadaagto Somaliland, haddaba maxay tahay sababtu? Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa Madaxweyne Ciro oo qaaday durba dariiq la mid ah madaxweynihii isaga ka horreeyey Muuse Biixi Cabdi, ilaha ganacsi iyo kuwa dhaqaale ee Somalilandna ku wareejinaya ganacsato xigtadiisa ah. Dowladda Kenya oo ciidamo tirabeela soo gelisay degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo, oo ah magaalada labaad ee maamulka Jubbaland uu ka jira, ciidamadii joogay oo dhanna ay isku dhiibeen dowladda federaalka Soomaaliya. Iyo faahfaahino ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal xooggan oo SSC Khaatumo iyo ciidamada Somaliland ku dhex maray Ceerigaabo. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka Eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownee madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo cabsi badan ka qaba tillaabooyinka ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku amray dhammaan ciidamada xoogga dalka ee ku sugnaa gudaha magaalada Kismaayo inay ka guuraan, islamarkaana saacado kooban ay magaalada uga baxaan. Sida ilwaradi lagu kalsoon yahay ay noo xaqiijiyeen, madaxtooyada maamulka Jubbaland ayaa amar ku bixisay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee deganaa xaruntii hore ee jaamacadda Kismaayo ay ka guuraan ayna degaan deegaan la yidhaahdo Doofaarey oo magaalada Kismaayo u jirta 10 kilomitir, halka hadda ay degan yihiin ciidamada milatariga Soomaaliya. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa Madhamaato, waxaana ku yaala garoonka hore ee ciidamada cirka xilligii dowladdii kacaanka. Ciidamada ATMIS, gaar ahaan kuwa Itoobiya, ayaa isticmaali jiray ka hor inta aysan ka guurin halkaas sanadii hore. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa wuxuu u arkaa xaruntan inay tahay aag muhiim ah, islamarkaana dowladda Soomaaliya ciidamadeeda ay kasoo dejin karto, waana taas sababta looga faaruujiyey amaba looga fogeynayo ciidamada xoogga dalka ee la doonaya gebi ahaanba inay iskaga baxaan magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe iyo maamulkiisuna ay ku amreen inay degaan deegaan 10 kilomitir u jira xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dhanka kale, Axmed Madoobe ayaa amray gebi ahaanba garoonkaas in la xiro oo carro lagu daadiyo, waxaana saacadihii lasoo dhaafay la arkayay gaadiid u badan iskarogayaal amaba caragediyaal lagu soo raray ciid iyo dhagaxaan lagu gediyey garoonka diyaaradaha ee halkaasi ku yaala. Waxaana tan ay uga gol leedahay Jubbaland in wax diyaarad ah aysan kasoo cagadhigan oo dowladda federaalka Soomaaliya aysan garoonkaas isticmaalin. Sida wararkan hore aad ugu daawateen, Axmed Islaam Axmed Madoobe waxaa horey taliska ciidamada xoogga dalka uu uga dalbaday in la bedelo sargaalka xukuma ciidamada xoogga dalka ee Kismaayo degan oo lagu magacaabo Korneyl Macali Nuur. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale wuxuu ka hadashiiyey taliyaha ciidamada Danab oo iyaguna xoogga dalka ka tirsan ee halkaas ku sugan, laguna magacaabo Carab Dheeg, kaas oo qaraabo dhow ay yihiin hogaamiyaha Jubbaland. Sargaalkan ayaa eedeymo waaweyn wuxuu usoo jeediyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana uu tilmaamay in arrimaha ciidamada waxba uusan ka aqoon, islamarkaana tillaabooyinka dowladda ay qaadayso ay horseedi karaan barakicin, burbur iyo dagaalo dhiig badani uu ku daato. Si kastaba ha ahaatee, Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa wajahaya culayska ugu badnaa ee uu la kulmayo tan iyo markii hogaanka Jubbaland uu la wareegay, waxaana culayska ugu xoogan uu ka haystaa dhinaca dowladda federaalka oo saddex wado Axmed Islaam Axmed Madoobe kala dooransiinaysa. Waa inuu ka tanaasulo dhammaan siyaasadda Jubbaland oo uu meel ka fadhiisto. Tan labaad waxay tahay in gebi ahaanba waxba kama jiraan uu kasoo qaado doorashadii uu ku qabsaday magaalada Kismaayo, qaybna uu ka noqdo madaxda maamul goboleedyada u hoggaansan awaamirta dowladda, raalligana ku ah in waddanka laga qabto doorasho qof iyo cod ah. Tan saddexaadna.
Waa in awood ciidan loo adeegsado oo xabsiga la dhiga, maxkamadna loo soo taago eedeymaha culus ee waaranka soo qabashada ah loogu jaray ee ay ka mid tahay in khiyaano qaran uu ku kacay iyo in siraha dalka uu la wadaagay dowlado shisheeye. Marka loo laabto dastuurka waddanka, khiyaano qaran xukunkeedu waa dil toogasho ah, waxaana tani ay muujinaysaa in Axmed Islaam Axmed Madoobe dowladdu ay u jeedisay eed culus oo uu ku mutaysan karo xukunno halisa. Dhanka kale, xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada Jubbaland haddaynu eegno, dhaqdhaqaaqyo culus ayaa ka socda aagga Raaskambooni, waxaana laga cabsi qabaa in dagaallo xoogan ay qarxaan. Ilawareedyo xilkaas oo lagu kalsoon yahay ayaa waxaa warbaahinta u sheegeen in Jubbaland ay qaaday saacadihii lasoo dhaafay tillaabooyin dheeraad ah oo ay uga hortegayso dhaqdhaqaaqyo dowladdu ay ka bilowday Raaskambooni iyo deegaanada ku dhowdhow, waxaana ciidamada gaadiid dagaal ay geysay Jubbaland deegaanka la yidhaahdo Buurgaabo ee gobolka Jubbada Hoose. Daraawiishta Jubbaland ayaa doonaya inay ka hortagaan gulufka ciidamada dowladda, waxaana deegaanka ay hadda gaareen uu 40 kilomitir u jiraa magaalada Raaskambooni. Dhankooda, ciidamada dowladda Soomaaliya oo ka war helay dhaqdhaqaaqan ayaa heegan buuxa galay, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal uu ka dhex qarxa labada dhinac. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale soo warinaya in xaalad adag ay ka jirta halkaas, islamarkaana la isku hub iyo ciidan aruursanayo. Ma jiro wax hadalah oo kasoo baxay labada dhinac oo ku aadan xiisadda maanta ka taagan aagga deegaanka Raaskambooni oo gobolka Jubbada Hoose oo ciidamo fara badan dowladdu ay geysay. Shalay Jubbaland ayaa muddo 48 saacadood gudahooda waxay u qabatay in ciidamada dowladdu ay uga baxaan gobolka Jubbada Hoose, iyada oo ku goodisay haddii ay ka bixi waayaan inay qaadi doonto tillaabooyin adag. Dowladda federaalku wax jawaaba kama aysan celinin hadalka Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo maamulkiisa, waxaana ay sii kordhisay dhaqdhaqaaqyada ciidamadoodu ay wadaan, iyadoo isku diyaarinaysa in deegaano horle lagu baahiyo awoodda ciidamada dowladda si Jubbaland oo dhan looga bixiyo gacanta hogaamiyaha Jubbaland ee isku doortay magaalada Kismaayo, Axmed Islaam Axmed Madoobe. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa u guuraya magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay ku sugan yihiin cutubyo badan oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaas oo wada dhaqdhaqaaqyo ballaaran oo iskugu jira la wareegidda xarumaha ay banneeyeen howlgalka nabad ilaalinta ATMIS ciidamada ka tirsana ee dowladda Kenya, iyo sidoo kale qorshaha dowladda ay doonayso inay kusoo qabato hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Sida ilawareedyo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha ay warbaahinta u sheegeen, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa u kicitimaya oona guuraya magaaladaas si uu uga hago howlgallada uu ku tirtiraya siyaasadda Axmed Islaam Axmed Madoobe. Dowladda federaalka ayaa u xil saartay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu meel uga soo haro Axmed Islaam Axmed Madoobe, waxaana ra-iisul wasaaruhu uu ka hagi doonaa Raaskambooni awoodda ciidamada dowladda halkaas ay geysay iyo sidoo kale tillaabooyinka ay qaadayaan ee lagu fashilinayo natiijada doorashadii Axmed Madoobe uu ku qabsaday magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxaa suurtagala in uu tago ra-iisul wasaaruhu deegaano kale oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya oo dhaca qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Hase yeeshee safarkiisu hadda wuxuu ku wajahan yahay magaalada Raaskambooni oo saldhig uu ka dhigan doono. Si kastaba, waxaa tan ay sii adkeynaysaa xiisada dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland, waxaana la sheegay ra-iisul wasaaraha xiriire inay lasoo sameeyeen shakhsiyaad xigta ay yihiin oo saaxiib dhowla ah Axmed Islaam Axmed Madoobe, ayna ka dalbadeen in dowladdu ay joojiso dhaqdhaqaaqyada ay waddo, dagaalna laga baaqsado, Axmed Madoobe qorshihiisana loo ogolaado. Villa Soomaaliya ayaa si cad u diiday in haba yaraatee ay meel marto doorashada Axmed Islaam Axmed Madoobe, waxaana ay u aqoonsatay inuu yahay dembiile iyo nin dalka kusoo hogaamiyey dowlado shisheeye oo ay ugu horeeyaan ciidamada dowladda Itoobiya oo kasoo gudbay xadka Soomaaliya dhinaca Jubbaland ay kala wadaagto dowladda Itoobiya. Warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya waxaa Itoobiya eeda culus loogu jeediyey in ay abaabul qabiil, horin colaadeed iyo sidoo kale xadgudub duulaan madax banaanida waddankaa ka wado deegaanada Jubbaland, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku hanjabtay in tillaabooyin adag ay ka qaadi doonto ciidamada Itoobiyaanka ee sida sharci darada ah ay usoo dhoobeen Abiy Axmed iyo maamulkiisu deegaanada Jubbaland si Axmed Madoobe ay ugu difaacaan. Si kastaba, waxaa xaaladdu ay tahay mid barba marka ka dambaysa sii adkaanaysa, waxaana hadda u muuqata in meeshii ugu adkeed ee ugu dambeysay ay gaartay. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Sida ila lagu kalsoon yahay Garaad TV ay u xaqiijiyeen, dowladda Itoobiya ayaa xirtay shalay gelinkii dambe xuduudka ay la wadaagto Somaliland, taas oo sababtay in dhaqdhaqaaqii labada dhinac hakad uu ku yimaado. Xogaha aynu helayna ayaa sidoo kale xaqiijinaya in Itoobiya ay adkaysay shuruudaha lagu gelayo xadkeeda, gaar ahaan magaalo ganacsiyeedka Wajaale oo ah meesha loogu socodka badan yahay.
Qof kasta oo ka tilaabayana waxaa keliya ay weydiinayaan baasaboor iyo sharci, iyadoo aysan jirin waddo kale u furan oo ay dadku ku gudbi karaan. Dad badan ayaa arrintan dhibaato kala kulmay, waxaana ay noo xaqiijiyeen in laga soo celiyo xadka iyagoo sitaa kaarka dhalashada iyo sidoo kale baasaboorada Somaliland oo waqtigii hore ay tixgelin jirtay dowladda Itoobiya laguna geli jiray waddankeeda. Waxaa hadda xidhan dhaqdhaqaaqyadii dhinaca Wajaale. Dhanka kale, Somaliland ayaa iyaduna waxay qaaday tallaabo la mid ah tan Itoobiya ay qaaday, oo waxaa dhankeeda ay celinaysaa dhammaan Itoobiyaanka dhinaca Wajaale ka imaanayay. Dhacdadan cusub oo shalay ilaa iyo maanta taagan, si kadis ahna ay ula kulmeen dad fara badan, ayaan la garanayn waxa sababta u ah. Ilaa iyo hadda labada dhinac ee Somaliland iyo Itoobiya midkoodna hadalkama uusan soo saarin. Waxaa loo badinayaa in tilaabadan ay tahay go'aan cusub oo Itoobiya ay qaaday, maadaama Madaxweyne Ciro uu ka cagajiiday fulinta heshiiskii badda, sidoo kalena sharci ahaan Madaxweyne Biixi uusan awood u lahayn heshiiskaas isfahamka ah ee uu la galay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya sii dhaqaajintiisa. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in tilaabadan Itoobiya ay qaaday ay la xiriirto waqtiga kala guurka, islamarkaana cadaadis xooggan ay ku saarayso madaxweynaha cusub ee Somaliland loo doortay, Cabdiraxmaan Ciro, ninkaas oo ay aaminsan tahay Itoobiya inuu burburin doono heshiiska MOU-ga ahaa. Waxaa arrintan ay kusoo aadaysaa iyadoo dowladda Itoobiya ay horey uga dalbatay Cabdiraxmaan Ciro inuu joojiyo qaar ka mid a golaha wasiirada uu soo wado, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda oo ay sheegaan ninka loo wado inuu yahay nin nacayb badan u qaba dowladda Itoobiya. Qorshaha xilkaas loogu magacaabayana ay tahay in lagu burburiyo heshiiska Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay wada galeen. Dhanka kale, madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa isagoo aan xilka weli la wareegin durba wuxuu qaaday mid ka mid ah dariiqyadii sida weyn looga soo horjeestay madaxweynihii ka horreeyey ee Somaliland Muuse Biixi, ee ahaa inuu hantida maamulka u gacan geliya ganacsatada beeshiisa. Ilawareedyo aada loogu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyay in Madaxweyne Ciro durba uu ballan qaaday inuu maamulka haamaha shidaalka ee Berbera uu ku wareejinayo ganacsade ay isku deegaan yihiin oo kasoo jeeda beesha Garxajis, kaas oo maamuli doona toddobada haamood ee shidaalka Berbera. Waxaa xogu ay tibaaxayaan in tilaabadan ay noqonayso tii ugu horreysay ee Madaxweyne Ciro haddii uu sameeyo fashil uu kasoo gaari lahaa. Ilaa xogtan inoo soo gudbiyey waxaa sidoo kale ay xaqiijinayaan in Madaxweyne Ciro dhanka kale durbo uu qaaday tillaabooyin kale oo uu ku soo celinayo hantida maamulka, isagoo uu gacanta maamulka ku soo celinaya baakinka madaarka oo shirkad ajanabi ah Muuse Biixi uu siiyey, laakiin wakiil uu ka yahay nin Madaxweyne Biixi ilmadeere ay yihiin. Ilaa iyo hadda waxaa isha lagu wada hayaa tillaabooyinka uu qaadi doona Madaxweyne Ciro, kuwaas oo durba jihayn doona siyaasadda Somaliland iyo qaabkay u ekaan doonto, iyo dhankiisa mucaarado iyo muxaafado tan uu wajihi doono. Madaxweynaha Somaliland waxaa horyaala taakooyin badan oo adag oo siyaasadeed, kuwaas oo sida uu kaga maagto ay xal u noqon doonto hogaamintiisa sanadaha soo aadan ee maamulka Somaliland. Madaxweyne Biixi iyo saaxiibadiisii kale ee xisbiga Kulmiye durba waxay isku dhaarsadeen dhankooda in dagaal siyaasadeed uu la kowsado Cabdiraxmaan Ciro, iyagoo sidoo kale dhammaan dadka ku siyaasadda ahna u soo jeediyey inay qaadaan tillaabooyin culus oo looga soo horjeesanaya siyaasaddiisa si loo curyaamiyo qorshayaasha siyaasadeed uu leeyahay durbe inuu dhaqaajiyo. Arrimaha ugu waaweyn ee culayska ay ku saarayaan Muuse Biixi iyo xisbigiisa Kulmiye Cabdiraxmaan Ciro inuu dedejiyo waxaa ka mid ah in la fuliyo MOU-ga Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay wada galeen, in loo cagdhigo oo aan hadda lagu degdegin wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, iyo in sidoo kale lasii dhaqaajiyo howlgallada milatari ee xukuumadda Madaxweyne Biixi ay ka waday deegaanada furimaha hore dhaca ee SC ciidamadeeda ay isku hor fadhiyaan. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Dowladda Kenya ayaa ciidamo soo gelisay degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo, oo ah magaalada labaad ee Jubbaland maamulkeedu uu ka jiro guud ahaan gobolkaas. Tilaabadan ayaa timid kadib markii ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugnaa Beled Xaawo ay si rasmi u shaaciyeen inay ku biiraan ciidamada xoogga dalka, islamarkaana ay dhabarka u jeediyaan Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo maamulkiisa. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo arrintan ay culays badan ku keentay ayaa markii warkaas uu soo baxay wuxuu la xiriiray taliyaha ciidamada Kenya ee fadhigoodu uu yahay magaalada Dhobley, isagoo ka codsaday inuu u baahan yahay in saldhigoodii hore ay ku lahaayeen Ceel Waaq ciidamada Kenya ay dib ugu laabtaan, kaas oo bilo ka hor ay ka baxeen, sibuu yiri dowladda federaalka Soomaaliya aysan u qabsanin, maadaama ciidamada Jubbaland ee Ceel Waaq jooga ay aada uga yar yihiin ciidamada xoogga dalka, taasina ay suurto gelin karto in ciidamadiisa laga saaro magaaladaas.
Intaas kadib dowladda Kenya ayaa deegaanka la yidhaahdo Ceelqalow oo aan wax badan ka fogeyn Ceel Waaq waxay soo gelisay guutooyin ka mid ah ciidamadeeda kuna hubaysan qalab iyo hub kala duwan. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa qaba in dowladda Kenya ay ciyaarayso khiyaano siyaasadeed, iyadoo dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre u muujisay sida ay ugu garab taagan tahay dowladda federaalka Soomaaliya qorshe ay ka qaadatay Jubbaland, islamarkaana ay gacnaha uga laabanayso siyaasadda xilligan ka dhexaloosan Villa Soomaaliya iyo maamulka Axmed Madoobe. Dhanka kale, waxaa la rumaysan yahay in Kenya danayn Axmed Madoobe ay u danaynayso aysan ciidamadeedu u tegin Ceel Waaq, hase yeeshee ay rabto in degmooyinka gobolka Gedo aysan kaga saameyn badanin dowladda Itoobiya oo iyadu ciidamadii ugu badnaa ku daabulayso gobolkaas, si ay u garab istaagto Axmed Islaam Axmed Madoobe ugana badbaadiso waaranka loo jaray. Arrintan dowladda Soomaaliya oo mar sii horreysay war ka soo saartay ayaa cambaaraysay, iyadoo ku tilmaantay xadgudub maamulka Axmed Madoobe uu kula kacay madax banaanida dowladda federaalka. Si kastaba, waxay u muuqataa in xiisadda dowladda iyo maamulka Jubbaland ka dhex aloosan ay fursada siisay dowladaha deriska, kuwaas oo iyagu hadda ku loolamaya maamulka Jubbaland iyo deegaanadiisa siday ugu kala awood badan lahaayeen, waa Kenya iyo Itoobiya. Ugu dambeyntiina, faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dagaal ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ku dhex maray gudaha magaalada Ceere Gaabo ee xarunta gobolka Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya. Eelwareedya dadka deegaanka ayaa waxaa warbaahinta ay u sheegeen in labada dhinac ay iska horimaad uu ku dhex maray bartamaha magaalada, mana cadda khasaaraha rasmiga ah ee soo kala gaaray. Sidoo kale ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay labada dhinac oo ku aadan dagaalka halkaas ka dhacay ee gudaha magaalada Ceere Gaabo ay dhinacyadu isku fara saareen. Wararka waxay sheegayaan in xaalad kacsanaana hadda laga dareemaya magaalada, islamarkaana ciidamo iyo gaadiid dagaal oo tiro badan ay gaareen, kuwaas oo gurmad u kala ah labada dhinac. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa kacsaneed xaaladda, waxaana jira dibadbaxyo ay dhigaan shacabka oo looga soo horjeedo dilal ka dhacay degmadaas oo SSC Khaatumo ay ku eedeeyeen ciidamada Somaliland inay ka dambeeyaan. Dhanka kale, ma jira ilaa iyo hadda wax jawaaba oo Somaliland ay ka bixisay eedeymaha loo jeediyey ee xiisadda ka abuuran halkaas. Waxaa laga cabsi qabaa arrintan inay dagaalka sii ballaariso, iyada oo dhinacyadu gurmadyo culus hadda ay kala helayaan. Waxaa arrintan ay kusoo aadeysaa iyadoo madaxweynaha cusub ee Somaliland uu ka shaqeynayo sidii xaaladda loo dejin lahaa, lana sheegay inuu amray in ciidamada laga soo saaro furimaha dagaalka, taas uu kasoo horjeesta Muuse Biixi oo sheegay inta uu talada ka wareejinayo hal askari inuusan kasoo bixi doonin furimaha dagaalka ay isku hor fadhiyaan ciidamadii SSC Khaatumo. Guud ahaan intaas kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaad soo booqato, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garaa saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.